Waa iga ogaysi.
Magaaladooda u nadiifsadaan. Waxaana Ilaahay uga baryayaa waajibkaa ay guteen in Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan dhaliilayaa kuwa Hargeysa leh ee ku dhex nool ee qudhunka dugsanaya ee aan soo baxayn maalinta loo asteeyey in magaaladooda la nadiifiyo. Waxaa laga yaabaa in adduunka aad tagto oo aad soo aragto magaalo qurux badan oo wanaagsan oo dabeetana tidhaahdo magaaladani waa nadiif. Waxaad se ogaataa magaaladaa waxaa nadiifsaday ninkii lahaabaa nadiifsaday, ninkii lahaabaa xaadhay, ninkii lahaabaa u diiday qashin inuu ku tuuro. Innaga laakiin waxaynu nahay ummad qashinka iyagu waddada ku tuura, waxaynu nahay qaar aan waddada ka qaadin. Waxaan rajaynayaa inay taasi isbeddesho oo maalin maalmaha ka mid ah markay Khamiis bil u dambayse gaadho in muwaadiniintu ay ka bataan kuwa xunxun ee dalkan wasakhaynaya ee uskaga ku daadinaya, oo aynu ka badanno kuwaas, oo kuwa nadiifinaya ay ka bataan kuwa qashinka ku soo tuuraya. Sidaynu maanta nahay waa laga yaabaa dhammaanteen inaynaan ku faraxsanayn, laakiin waxaa imanaysa maalinaad faanto oo aad tidhahda Hargeysa waa nadiif. Saaka 26-ka Juun shaqaa qabateen, u soo kallahdeen, intaa qabateen ma yara, way badan tahay oo way weyn tahay, innagoo yar baynu qabannay. Waxaanse kuu sheegayaa in qofka muwaadinka ahi inuu isdiro oo uu magaaladiisa isu diro inay tahay waajib saaran oo korkiisa saaran. Halkaynu taagannahay haddii kamaradaha lagu qabto waa goobta ugu quruxda badan. Haddaynu hagaajisanno magaaladu way wada muuqataa. Waxay ahayd halkan inay noqoto meel qurux badan oo dhir leh oo dadku markay yimaadaan ee fadhiistaan la yidhaahdo Hargeysa ma sidan bay u eg tahay. Laakiin maanta waxaa qashi yaalla waad aragtaa, waxaynu hore uga gurnayna waad og tahay, saaka waxaynu gurnayna waad og tahay. Innagu halkii ugu quruxda badnayd waxaynu ka dhignay meel qashinka lagu qubo, meel sidan u eg baynu ka dhignay. Waxaan se rajaynayaa inaynu maalin maalmaha ka mida nidhaahno wallaahi meeshani quruxday u qalmaysay way soo celisay oo maanta waa meel qurux badan. Xafiiskii degmadaadu halkan yimaado, beer qurux badan oo wanaagsan halkan laga dhigo, bini aadamku meeluu ku raaxaysan karo inay noqoto insha Allahu tacaala. Inteenna halkan isugu timiye waxaynu ku faanaynu haynaa waajibkeennii baynu gudannay. Kii imika halkan ka hadlayay oo kale intuu dalka ku nool yahay dal noqon maayo, laakiin kaasoo kale in looga taliyo weeye, in looga taliyo weeye. Waayo isagoo naftiisa u talin waayey oo aad arkaysay siduu balwadda iyo sigaarka iyo qaadku cunayo ayuu dhaliilayaa kuwa muwaadiniinta ah ee dalkooda nadiifsanaya. Laakiin innagaa xun, waxaynu ku xunnahay inuu ku dhiirado may ahayn inuu saa halkaa uga hadlo, intaasoo qof inagoo ku taagan inuu ku dhiirado may ahayn. Waxayaan darooyinkeena haysta weeye. Waddankan dadkii lahaa mee, magaaladan dadkii lahaa maye. War dadka sina ha loo dhaamo oo ha looga kaco fadhiga, oo magaaladani inay curada leedahay oy dhallinyaro leedahay oy dumar leedahay maalinuun ha la arko. Haddaanay taasi dhacayn oonay suuragal noqonayn oo inaan muwaadiniin magaaladan la noqonayn, magaaladan aan iskaga tagno dad dhisanaya oo ku faraxsan inay dhistaan Ilaahay ha siiyo. Markaa Hargeysa waxay u qalantaa, Hargeysa waxay u qalantaa, waa Hargeysa waxay u qalantaa inay noqoto magaalada adduunka ugu quruxda badan. Hawuu Ilaahay siiyey, buuro kala sarreeyuu Ilaahay siiyey. War bal halkaad taagantahay un xaggaa eeg, koono kastoo magaalada ka mid waad arkaysaa. Quruxda noocaasi adduunka meelay taallaa ma jirto. Laakiin magaalooyinka aanay nala midka ahayn waxaa loo qurxiyey muwaadiniin bay heleen, dad labay heleen, dad jecel bay heleen. Laakiin Hargeysa waxaa halkaa dhigay waxa weeye kii lahaabaa hurda, kii lahaabaa qabiil iyo qoloqolo ugu kala abtirinaya, kii lahaabaa xaafada ka kala dhigay, kii lahaabaa doonaya inay dhinac ka fool xumaato. Laakiin waxaan rabnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala In Ilaahay nagu guuleeyo annagoo ummaddanna midaynay, magaaladana qurxinnay oo bilcinnay oo ka dhignay magaalo sidan si ka fiicana, insha Allahu tacaala. Waar heeryada yaynaan dhigin, yaynaan daalin, hareeraha yaynaan eegin. Yaa soo baxay iyo yaan soo bixin laisma weydiiyo. Muwaadinku dhinacaaga yaa taagan isma weydiiyo, wuxuu qabtaa uun wuxuu qaban karayo. 10 ku soo bax, 1000 ku soo bax, laba ku soo bax, degmooyinkuna way tartamayaan. Haddaad odhan jirtay layskuma jiro, Juun baanu nahay, adeer Juun muuji oo cududeeda muuji oo soo baxdee, oo guddoomiyaha degmadu ha helo garab maalinta uu shaqadan oo kale qabanayo. Meel la kala istaaga ha la waayo. Adeer, kelmaddii layskuma jiro, Juun baynu nahay, ha la nooleeyo. Khamiista khamiistaa xigta iyadoo sidan ka awood badan oo laysu soo baxay oon laysku jirin oo Juun la yahay aanu aragna, insha Allahu tacaala. Dadaalku ilaa 4ta galabta, Ilaahay iidankii 10 qof ay isu soo hadhaan. Dadaalka loo kala fadhiisan maayo, anna ka fadhiisan maayo. Waynu bilownay, 4ta galabtaynu meel magaalada ka mid ah ku soo gebagabaynaynaa, innagoo oo leh markaa waynu faraxsannahay, shaqo wanaagsan, waajib waddaniyadeed baynu soo gudannay, magaaladeennii baynu soo hagaajisannay. Waar qofkii dalkan kharribaya mar baa wax loo sheegaya, labaa wax loo sheegaya, mar saddexaadkana sharci baa wax lagaga qabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.